Aad iyo aad baan ka xumahay, hooyooyin badan ayaa maanta ilmeynayso ayadoo ilmaha laga qaatay. Qaar kale oo fara badan ayaa cabsi qabo, goormaa laiga qaadan doonaa? Especially wadankan ilmaha markay iskuulka bilaabaan ayay ciladaha oo dhan soo babaxayaan. Maalintaasi ayaa lagaa rabaa aabba iyo hooyo inay dhexda u xirtaan oo maaragtay ilmahooda oo garab istaagaan oo marno laga dareemin ilmahaasi dhibaato laga dareemin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay tala aan la wadaagayo lamaanaha dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qurba joogta. In badan waxaad maqlayseen qisooyinka ku dhacay walaalaheenna oo aan idinla soo wadaagnay, balse walaalayaal, waxaadan la soconin waxa shaashada ka dambeeyo ama oo aan weligeen idinla wadaagin. Arrimo qaar ayaanan idinla wadaagin, sababto ah walaalaheen qaarkood tala ayay nala soo xiriiraan. Arrimaha markaas la gudboonaado inay tala ka helaan ama qof la wadaagaan oo ay helaan, taas oo runtii aan xoogga saarnay. Inta awoodeenna cid aan la talin karo la talinay, inta kalena asxaabteenna u gudbinay oo ay maaragtay runtii la taliyeen. Sidoo kale dad badan ayaa jiro oo duco dalbanayo oo aan u duceynaynay oo adinkana aad u duceynaysay markaan idinla soo wadaagno qisooyinka asxaabteenna nala soo wadaageen, asxaabteenna kale oo tale naga soo dalbatay, kuwo duca naga soo dalbaday iyo kuwo kale oo fara badan. Wax badan ayaan ka baranay haddaanu nahay channelka Qays iyo Raxma. Waxyaalahaas aan baranayna bulshaweynta Soomaaliyeed ayaan ka baranay qeybaheeda kala duwan. Waxaana uga faa'iideyn doonaa, aan dib ugu celin doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed, sababtoo ah dadkaasi aan ka baranay ee dhacdooyinka ku dhacay aan wax ka baranay, kuwa aysan weli ku dhicin ayaa jiro. Kuwaas inay ka bartaan ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ama ka fiirsadaan. Maanta si gaar ah waxaan diiradda saareynaa, insha Allahu tacaala, qoyska Soomaaliyeed oo qurba joogta ah, weliba dhallinyarada ah. Markaan leeyahay walaalihii ayaa la talinaya, macnaheedu ma ahan waan idinka aqli badanahay, aniga khalad ma gali ama khalad nadiif ayaan ka ahay. Macnaheedu waxay tahay, ama sababtaan idinla wadaagayo ama sababta aan walaalihii aan la talinayo ayaa waxay tahay, maadaama aanu nahay dad bulsho weynta Soomaaliyeed ku xiran yihiin, wax badan maadaama aan ka baranay dadkii nagu xiran, asxaabta nagu taxan, waxyaalo badan aan ka baranay, waxyaalo badan oo dadka intooda badan ogeen ayaan ognahay. Maadaama bulsho badan nagu xiran tahay, qofka bulshadu ku xiran tahay waxyaalo badan ayuu ka faa'iidaystaa bulshadiisa ama asxaabtiisa ku xiran. Bulshada kaligood wax kaama faa'iidayaan, adigana wax badan ayaa ka faa'iidaysaa, wax badan ayaad ka baranaysaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma oo runtii kalsooni buuxdana siisay guud ahaan, gaar ahaan asxaabta nala soo wadaagtay qisooyinkooda, noloshooda nala soo wadaagtay oo noloshooda nagu aamintay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaasi annagana waxaan rajeynaynaa inaan ammaanadeeda aan qaadnay oo aan ka fogaanay wax walba oo dhibaato u keeni karo bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabta nagu xiran. Saad og tihiin, YouTube way adag tahay ama ma sahlano qof bani aadana inuu la soo xiriiro qof YouTuber ah ama noloshiisa oo dhan la wadaago, kadib ku yidhaahdo asxaabtaada la wadaag. Sababtoo ah waayahan dambe waxaa YouTube kusoo batay qof bani aadana wax yar haddii laga maqlo dhibaatadiisa ama arrimaha qoyskiisa ama dhibaato haysato, 5% haddii la maqlo waxaa lagu darayaa 95%. Tan iyo ilaa aan YouTube kusoo biiray, waxa uu cabasho oo xagga asxaabteena noogama imaanin. Annagana waxaan aaminsannahay hal video oo ummadda Soomaaliyeed ama shaksi Soomaaliyeed dhibaato u geysanayo inaanan faafinin ama hawada soo gelinin ayaanu aaminsannahay. Bani aadan ayaanu nahay, saan wax annaga u arkeenno dabcan laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkeenin. Waa laga yaabaa video qaarkood oo dadka qaarkood ku qanacsaneen inaan soo gudbinno, way dhici kartaa. Laakiin qof bani aadan ah oo la fadeexeeyo ama fadeexadiisa la faafiyo, waxaan aaminsannahay inaan marna hawada soo gelinin. Asxaabteenna oo macluumaadkooda nagu aamintana, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo barnaamijka maanta, taladu waa tii Alle, balse annaga bani aadan ayaanu nahay. Inta annaga aragtideenna ah ayaa la talinaynaa walaalaheen qoyska Soomaaliyeed. Saan horeba aan idiin sheegay, gaar ahaan qoyska Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah.
Ku nool qurba, lamaanaha dhallinyarada markay is aroosaan, muddadii ay isla socdeen oo is aroosin ka hor, aad iyo aad bay isku jecel yihiin, aad iyo aad baa la isku furfuran yahay. Meel walba waa laisla aadaa, wax walba waa laisku sheegaa, waa laisla sheekaystaa, wax kasta aad iyo aad baa laisku dhow yahay inta la is aroosin. Markii la is aroosana arrintu way sii wanaagsan tahay, inkastoo aysan gaaraynin waagii la isbaranayo oo laisku cusub yahay. Marka la is arooso kadibna xaaladdu waa iska okay, wax dhibaato lagama maqlaayo. Ayakana marka la arkayo ayakoo faraxsan isla qoslaayo ayaa la arkaya. Markuu Ilaahay ilmo siiyo ayay xaaladdu isbedeshaa. Ilmaha markay u dhashtaan, halka waxaa imaanayo mas-uuliyad gaar ah. Wiilka waxaa mas-uuliyaddu ka saarneed xaaskiisa unbay mas-uuliyaddu ka saarneed inta ilmo la helin ka hor. Gabadhana sidoo kale, ilmaha markay imaadaan labadaba mas-uuliyad cusub ayaa fuuleyso. Mas-uuliyaddaasi oo Ilaahay labadaba saaray ayaa adkaatay si looga baxo ama la isku afgarto ama maaragtay la isla wado. Gabadhu waxay u baahan tahay caawimaad ayay u baahan tahay. Hooyo waaye, guri ayay joogtaa. Aabbana waxaa looga baahan yahay inuu dibiro nolosha qoyska. Haddaanu nahay qurba joogta, tillaabo kasta aan qaadno waddankan waa lacag. Guri kasoo bilaab, guri ayaa degan tahay, kira ayaa lagaa rabaa. Koronto lacag ayaa lagaa rabaa. Biyaad cabeysa lacag ayaa lagaa rabaa. Shower aa qaadanaysaa lacag ayaa lagaa rabaa. Gaariga laga yaabaa dadka qaarkood inay gaari payment wataan, lacag ayaa laga rabaa bil walbo. Lacag ayaa lagaa rabaa insurance bil walbo. Internet sidoo kaleeto, TV haddaad haysato sidoo kaleeto, telefoonada gacanta sidoo kaleeto, wax walba lacag waaye. Lacagahaasi fara badan guri kuuguma imaanayaan. Waxaa la rabaa qof inuu shaqeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay qofna inuu shaqeeyo, qofna inuu ilmahaasi daryeelo ayaa loo baahan yahay. Mar walba qoyska dhibaato ka imaada waa halkaas. Marka waxaan la talinayaa walaalahay idaawanayo ama idaawan doono, waxa sahlan oo aad xallin kartiin adiga ninkaaga ama adiga iyo xaaskaaga aada xallin kartiin, gurigiina ha ku burburinina, ilmihiina cadow gacanta ha ka gelinina. Sababtoo ah maalinta labadiina aada isku dhacdaan, labadiina maalinta aad isku dhacdaan, ilmaha dhexdan ayay ka baxayaan, banaanka kuma dayacmayaan. Sida dalkeenna oo kaleeto ma ahan, darbijiif ma noqonayaan. Waraabo ayaa fadhiyo diyaar ah oo sugaayo halkee wax ka dafeena. Maalinta adinka fursad laydinka helo, ilmihiina waa laydinka qaadanaya. Dad ayaa diyaar u ah oo sugaayo, waiting list ku jiro, ilmaha la dayace uun in la qaato, ilmaha qoyskooda isku dhaceen un inay dafaan, ilmaha qoyskooda kala af noqdeen inay dafaan. Dadaa diyaar ah oo safka ku jiro. Qoys walba noloshiisa kale asaga ayaa yaqaan suu ku maareynayo. Wax kasta intaan idin sheego ma oran karo saan gurigaaga u dhaqo, saan gurigaaga u dhaqo. Ujeedadaydu taas ma ahan. Ujeedadaydu waxay tahay labada Ilaahay mas-uuliyadda saaray oo Ilaahay ilmo siiyey, qaabka ay maaragtay gurigoodana ku dhaqan lahaayeen, ilmahoodana la dayacin oo cadowga gacanta laga gelinin. Ilmo badan ayaa cadowga gacanta ku jiro oo la korsanayo, diin aya kalehen lagu korinayo, dhaqan aya kalehen lagu barbaarinayo. Waxaas oo dhan waxa keenay waa qodobka yar oo aan isleeyahay qodobkan ammaanta ka hadlay. Dhibaatooyin inta ugu badan halkan ayay ka imaadaa. Halkaasi in la xaliyo ayaa loo baahan yahay. Taasina waxaa muhiima in la isku tanaasulo oo hooyana inta awoodeeda ah waxay qaban karto qabato. Haddii ay doorato hooyo inay shaqeyso, aabba waa inuu cunuga daryeelaa oo cunuga gurigiisa ku haystaa. Marka la isla joogo oo waqti la haystana, labadaba meelay ka gaaraan hoosha inay qabtaan ayaa la talinaya. Walaalayaal, arrimahaasi waa arrimo caan ah oo qurbaha caanka ah. Waxaa la rabaa inaan xal aan keenno lagu xallin lahaa arrintaasi, si oo qoyska Soomaaliyeedna u burburin, ilmaha Soomaaliyeedna cadowga gacanta ka galin. Aad iyo aad baan ka xumahay, hooyooyin badan ayaan idinla soo wadaagnay ilmaha laga qaatay. Aad iyo aad baan ka xumahay, hooyooyin badan ayaa maanta ilmeynayso ayadoo ilmaha laga qaatay. Qaar kale oo fara badan ayaa cabsi qabo, goormaa la iga qaadan doonaa? Especially wadankan ilmaha markay iskuulka bilaabaan ayay ciladaha oo dhan soo babaxayaan. Maalintaasi ayaa lagaa rabaa aabba iyo hooyo inay dhexda u xirtaan oo maaragtay ilmahooda oo garab istaagaan oo marno laga dareemin ilmahaasi dhibaato laga dareemin. Waalidka ilmahooda iskuul aado ayaa walwal ku nool. Maalin walba waxay idhaahdaan, goormaa lagu soo wacaya? Maxaa la sheegi doonaa? Cunugu maanta ma soo hoyanaya? Gabadhu maanta ma soo hoyanaysa? Walwal ayaa lagu jiraa. Walwalkaasna waxaa keenayo cadowga diyaar ku ah Oo cillad yar kugu raadsanayo. Maalinta cillad yar lagugu helo, cunuga aad dhashay oo 9 bilood caloosha ku sitay, aabba haddaad tahay intaasoo sano ama kusoo rafaadaysay, aad korinaysay, lagulama tashanayo. Adiga guriga ayaad joogtaa, cunugaaga iskuulka ugu maqan ayaad sugaysaa. Cunuga waa lala haray, koriya hoos aad u ordaysaa. Aakhirka waxaa lagu odhanayaa, "Maxkamadda imaaw, cunuga waa lagaa qaadanaya," iyo arrinta iyo noocaas iyo noocaas. Arrimahaas ayaa jiro, arrimahaas ayaana haysto, dhibaatooyinkaas ayaana haysto. Dhibaatooyinkan waxa soo dhacay oo sanadkii hore ama 10 sano ka hor dhacay oo aan idinka sheekeynayo ma ahan. Waa arrin maanta taagan. Maanta maanta ayay ku dhacaysaa qoyska Soomaaliyeed. Maanta ayay haysataa hooyo Soomaaliyeed. Saacaddan aan idinla hadlaayo ayay hooyo Soomaaliyeed ilmeynaysaa. Sidaa darteed, walaalahay, waxaan idinka codsanayaa in laysku samro, in laysku dulqaato. Labadiina haddii aad is-afgaran waysaan, dadka idiin dhow oo aad ku kalsoon tihiin la xiriira, la wadaaga dhibaatadiina si oo maaragtay loo xalliyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalaheenna dhibaataysan, dhibaato noocaas la diristay haddii aad aragtaan, inaad garab istaagtaan, xanuunka qofkaasi ku jiro inaad la dareentaan. Qof walbo annaga naga mid ah way nagu dhici kartaa, Ilaahay nooma keeno. Walaalaheenna ay ku dhacdona Ilaahay ha ka dulqaado. Kuwa maanta murugo haysatana Ilaahay kurbada ha ka qaado. Hooyo maanta ilmeynaysana ilmadeeda Ilaahay farxadi ha ugu bedelo. Kuwa ilmaha laga qaatay oo laga haystana Ilaahay ha u soo celiyo. Waxaan aaminsanahay channelkeena Qays iyo Raxma inay ku xiran yihiin dad iga aqli badan, dad iga cilmi badan, kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba. Dhammaantiin si sharaf leh waxaan idinka codsanayaa inaad igu kabtiin aragtidiinna qaybta comment, saa aan si wada jira uga hortagno burburka qoyska Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, walaalayaal. Saan hore aan idinka codsaday, waxaan idinka codsanayaa qeybta comment inaad igu kaalmeysaan oo aad aragtidiina maaragtay kusoo kordhisaan, taladiina kusoo kordhisaan. Waxaan rajeynayaa inaad commentiyadiina igu caawisiin. Qof kasta oo waalid ah oo daawan doono videogan commentiyadiina akhrisan doono oo runtii meel aniga iga dhiman aad u buuxin doontiin ayaa rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin intay daawanayso ama intay daawan doonto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qoyska Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawado oo isku dayo inuu wax ka bedelo nolosha qoyskiisana. Ilaahay dalkeenana nabad ha nooga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.